War degdega, xog xasaasi ah ayaa ka soo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi.
Xogo culus ayaa ka soo kordhay kiiska labadii gabdhood iyo hooyadood ee sida daran loogu xasuuqay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogo culus ayaa ka soo kordhay gabdho Soomaaliyeed oo lasoo qabqabtay, xabsigana loo taxaabay. Rag kale oo Kenyaan ah oo iyana markaasi falkan qayb ka ahaa ayaa xabsiga loo taxaabay. Xiisad kacsanaana ayaa ka jirta magaalada Nairobi, iyadoo markaa eheladii gabdhihii sida daran loo xasuuqay ay sameynayaan barnaamijyo waaweyn. Soomaalidii oo xilligan ay cabsi soo wajahday, xogo waaweyn oo markaa kaa yaabinaya ayaan muuqaalkan kugu baahin doonaa. Ma dhabba in gabar caan ah ay qayb ka ahayd dilka iyo xasuuqa loo geystay labada gabdhood iyo hooyadood? Shirqoolkase ma iyada ayaa soo maleegtay? Haddaba muuqaalkan ayaan xogo waaweyn iyo markaasi siro culus oo aan baaritaan dheer ku samaynay kugu soo gudbin doonaa. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Hal sabscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran halkan. Mahadsanid. Waxaa marba marka ka dambaysa soo baxaysa xogo xaqiiq ah oo ku aadan kiiska markaa gabdhihii lagu xasuuqay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Gabdhahan ayaa arrintoodu waxa ay gaartay halkii ugu xumayd, xilli ay sidoo kale bannaanbaxyo waaweyn ay gelgeliyaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga carooday dhacdadan waddanka Kenya ka dhacday ee sida daran loogu xasuuqay saddex qofood oo dumar ahaa oo Soomaaliya markaasi oo dadka Soomaaliyeed qayb ka ahaa. Haddaba xasuuqa dumarkaasi ayaa waxa uu kiciyey dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaa xiran maanta iyo shalay dhammaan goobaha ganacsiyada, isu socodka gaadiidka, iyada oo booliskii ugu tirada badnaa lagu soo daadiyey xaafadaha ay Soomaalida sida weyn u degan yihiin, Kilimani, Islii iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Nairobi. Haddaba maxaa ka soo kordhay kiiska labadaasi gabdhood iyo hooyadood ee sida daran loogu xasuuqay magaalada Nairobi? Xogo culus ayaa ka soo kordhay kadib baaritaan dheer oo uu qaatay kiiskan, dowladdana shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaliileen kuna cadaadiyeen in kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baarto, islamarkaasina ay xoogga ugu badan isugu geyso. Haddaba arrintii arrin ayaa ka dambeysay. Gabdho Soomaaliyeed oo caan ah ayaa gacanta lagu soo dhigay, kana dambeeyey shirqoolka iyo dilka labadaasi gabdhood iyo hooyadood. Haddaba xogtan sidee ayay u fashilantay, yaase fashiliyey, ayaan kuu hayaa ee ha iga degdegin oo ila joog.
Asalaamu calaykum. Xaggee wax marayaan kiiskii gabdhihii la xasuuqay? Waxaa ii soo gaartay xog sheegayso in gacanta lagu dhigay gaarigii gabdhaha lagu qaaday, in gacanta lagu dhigay oo la haayo. Xogtaas ayaa isoo gaarayso. Kolley ilaa iyo caawa ama ilaa iyo berritana waxaa la sugayaa in la helo xogo fara badan oo ku saabsan ciddii gaarigaa waday iyo ciddii iska lahayd. Kolley jid ayaa bixi doono, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ceeb ha asturo. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa arrintan in un ay Soomaali ku soo dhex laabato oo weliba ay noqoto arrin family ay noqoto ayaan aad ooga baqayaa, oo dadkii dadyoogan kale nala degan, Afrikaankan kale iyo dowladda wixii aan ku haysanaba been noqotay oon dadkaasi dulmi iskaga haysanayo, arrintan arrin Soomaali dhexdeeda inay noqoto baan ka baqayaa. Marka laakiin hadda intaasaa la xaqiijiyey in gaarigii lagu qaaday gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay, laakiin magaalada xan baa ku jirto. Kulley ma aqaano, laakiin war jiraba cakaaruhu imaani doona. Assalaamu calaykum. War degdega, xog xasaasi ah ayaa ka soo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi la qalqashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama lagu sheegay warbixintaasi In gacanta lagu soo dhigay gaarigii lagu afduubtay saddexdaasi gabdhood. Xogta xasaasiga marka waxay tahay, waxaa la sheegay gabadhaasi sheegtay ayadu in saddexdaasi gabdhood lala afduubtay, in qol lagu xiray, kadibna ay la weydiistay lacag madax furasho ah. Sidaasna gabadhan hadda gacanta lagu haayo faamiligeedu ay lacag 1 milyan oo lacag Kenya ah ay ku shubeen account bank laga leeyahay waddanka Ethiopia, taasoo baa la yidhi u sahashay gabadhaasi inay iska soo sii daayaan, saddexdii kalena la dilo. Xogtaas ayaa lagu baahiyey TV-ga Citizen TV ee waddankani Kenya. Waxyaalaha aniga aan idinla wadaagayo macluumaadka 99% waxaan kasoo xigtaa warbaahinta gudaha ee waddankani Kenya. Laakiin markaan aniga caqli ahaan, anaga caqligeen aan wax qiyaasno, yacnaha dee ma garan karo lacag intaas habeen waqti intaa u yar lacag 1 milyan in la shubi karo, ma garan karo. Walow la sheegay gabdhahan labada gabdhood yaryare la dilay mid kamid a inay hooyadeed iyo habaryarteed ay aada u wacdo laga qaban waaye. Wixii kasoo kordhaa kulley waa case dowladda ay gacanta ku hayso, waynu wada joognaa. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa gabdhahaasi la xasuuqay inay cadaalad helaan. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, haddaba waxaan idiin bidhaamiyo gabdhaha loo soo qabqabtay kiiskan iyo siduu u dhacay. Waxaa la sheegay in hooyada markii ay baxday kadib in laga soo wacay lambarkeeda qof caan ahayd ayaa soo wacday gabdhihii kale, ayna u sheegtay in hooyo ay iyada la joogto halkaa maqaayad ku taalana, maqaayad halkaasi ku taalana oo goob ka fog markaasi xaafadaha in ay u tilmaamtay, halkaasina ay tageen labadii gabdhood. Labadii gabdhood lacago, hanti, dahab wixii ay wateen oo idil waa laga shubtay, isla markaasina si daran ayaa loo gowracay loona dilay. Balse gabadhaasi waxay ilowday in ay tirtirto dhammaan maseejyadii ay u soo dirtay gabdhahan iyo codadkii ay isku isdhaafsadeen. Haddaba booliska oo baaritaan dheer sameeyey ayaa gabar caan ah gacanta ku soo dhigay oo kiiskan lug markaasi lasla lahayd. Gabadhan waxa ay horay u samaysay ficilo waaweyn oo argagax leh, iyada oo ka qaraaban jirtay dadka Soomaaliyeed. Waxay u soo kiraysan jirtay Kenyaati oo ay shaqo wadaag ahaayeen, waa ay qaban jireen, waa ay kufsan jireen, sidoo kalena lacagaha iyo hantida ay hayaanna way ka guran jireen. Si aanan loo fashilinna ama loo ogaan qofka ay tahay, waa ay dili jirtay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi ayaa maanta magaalada Kenya, waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si weyn looga hadalhayaa gabadhan Soomaaliyeed ee falka argagaxa leh ku samaynayso gabdhaha kale ee walaalaheed ee Soomaaliyeed. Xabsiga ayaa loo taxaabay gabadhaasi, waxaana la qabtay sidoo kaleenta afar nin oo iyada la shaqaynayay. Kiiskan iyo kiisas badan ayaana xilligan lagu hayaa, baaritaan dheer ayaana ku socda. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo shalay ilaa iyo maanta banaanbaxyo ka sameynaya magaalada Nairobi xaafadaheeda qaar ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo inta dadkaasi cadaaladda laga marsiinayo in ay ganacsiyadan xirnaan doonaan, banaanbaxyadana ay sii socon doonaan. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo ah in ay waddooyinka soo dhoobtay ciidankii booliska ee ugu badnaa si markaasi amniga guud ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadaha magaalada Nairobi, si weyn markaasi loo sugo, maadaama Soomaalida ay yihiin kuwa kacsan oo samayn kara wax walba iskuna dayi kara in ay markaasi u daataan xarumaha booliis ay ku xiran yihiin dadkan eedeysanayaasha ah.